Waxay ahayd gabar qurux badan oo ka dhalatay qoys taajiriin ah, isaguna waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo qaxootiya oo basiid oo aan waxba haysan. Waxa uu ku dhacay jacaylkeeda, waxa uuna ka dalbaday inuu guursado. Qoyskeedii ayaa diiday, iyagoo sabab uga dhigay inuu yahay wiil ka soo jeeda dadka indhayarta ah ee Aasiyaanka ah, mustaqbal cad ana aan lahayn bay dheheen, oo mustaqbalkiisu ma cadda, saas darteed gabadheenna uma qalmo. Balse gabadhii waxay go'aansatay inay caalamka oo dhan wajahdo isaga dartiis, inay difaacdo. Maxaa uu ugu abaalguday markii uu noqday kan ugu caansan uguna qanisan atoorayaasha shirkadda weyn ee filimada samaysa ee Hollywood? Maxaa uu ugu abaalceliyey gabadhii u wajahday caalamka oo dhan isaga dartiis, xitaa qoyskeedii uga hor timid? Maxay tahay sirta ay ka sheegtay odaygeeda markii uu dhintay kadib, sirtaasoo caalamkii ka argagixisay? Markii ugu horreysay waxay ku kulmeen Linda iyo Bruce Lee mid ka mid a dugsiyada sare ee dalka Maraykanka. Bruce Lee waxa uu ahaa wiil dhalinyaro oo Shiinays oo faqiiro oo dadka ku tababara ciyaarta Shiinayska ah ee Kung Fuga la yidhaahdo. Wax shaqo ah oo kale uu hayana ma jirin. Ardayda iskoolka dhigata ayaa waxa uu siin jiray casharo ku saabsan ciyaartan iyo waxa ay tahay. Isla iskoolkaas uu dhigto ayay Linda ardayeed ka ahayd, waxayna kasoo jeeday qoys aad qani u ah oo taajiriina. Intii ay socotay casharadii uu ka bixinayay ciyaartaas ayay Linda waxay ku dhacday jacaylkiisa. Xitaa waxa ay gaartay heer in ay doorato markii ay iskoolkii ay ka qalin jabisay dugsigii sare, jaamacaddii uu aaday inay ka daba aado oo ay isku wax bartaan. Intuu waday waxbaridda ciyaartan dadka uu barayay, wuxuu ku dhex dari jiray qaar ka mid a falsafadihii Shiinayska iyo waxaas. Waxayna ka mid noqotay ardadiisa, wax aad ayayna uga heshay. Muddo yar gudaheed ayay ku jeclaatay. Ugu dambeynna waxa ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, balse waxaa dhacday waxaysan filayn. Waxaa diiday qoyskeeda oo yidhi: "Ninkan siin mayno gabadheenna, waa nin qaxooti oo Shiinays ah." Markaas ayay ka hor timid qoyskeeda, waxayna go'aansatay inay guursato isaga. Waxay ka carartay kana dhuumatay qoyskeeda, waxayna isku guursadeen xaflad si sira loo soo agaasimay. Guurkoodii kadib noloshoodii waxay noqotay mid aad u adag oo faqiirnimadu haraysay. Wakhtigaas waxa uu doonayay Bruce Lee inuu madax madax u galo filimaanta Maraykanka oo uu jilaan noqdo, balse nasiib darro dhammaan dadkii waxa ay diideen inay u doortaan ama ka shaqo ka siiyaan filimaanta. Dhammaan filim soo saarayaashii waxay dhaheen: "Suurtagal maahan in nin Shiinays ahi uu noqdo atooraha filimka." Xaaladda oo sidaas u cakiran ayay waxay dhaleen laba ilmo oo yaryar, taasoo Bruce Lee ku siyaadisay inay soo food saaraan culaysyo maaliyadeed, gabadhii markii uurka lahayd iyo ilmihii markay dhasheen iyo xanaanayntoodiiba. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu ku laabto waddankiisii, uuna noqdo jilaa Shiinays ah oo filimaanta Shiinaha jila. Waxa uuna ku yidhi xaaskiisii: "Kugu khasbi maayo inaad waddankaaga ka tagtid, Shiinahana ii raacdid." Sidoo kale waxa uu sheegay haddii ay doonto inuu furayo, haddii ay iyadu sidaas ka dalbato oo ay rabto oo ayna ku qanacsan tahay. Maadaama Linda ay jeclayd odaygeeda, waxay go'aansatay inaysan ka tegin oo aysan ka dheeraan, lana safarto isaga. Inkastoo nolosha Shiinuhu ay ku adkaatay iyada, sidaasay tahay waxay ugu dulqaadatay odaygeeda dartiis. Waxa ay ahayd mid caawinaysa isaga mar kasta. Sidoo kale waxay ahayd qofka keliya ee aaminsan isaga kuna kalsoon odaygeeda. Caawimaadeeda darteed ayuu Bruce Lee waxa uu noqday mid ka soo dhalaalay filimaanta Shiinayska. Waxa uu suurta gashay inuu soo jiito indhaha shirkadihii Maraykanka ah ee filimaanta samayn jiray. Waxa uuna noqday xidiga ama atooraha koowaad ee ugu tigidyada badan ee filim daawashadiisa loogu jecel yahay. Markaas ayay ku laabteen qoyskii waddanka Maraykanka markii ay hagaagtay xaaladoodii maaliyadeed. Sidoo kale waxay filaysay Linda inay ninkeeda kula noolaan doonto farxad muddo aad u dheer, balse waxaa dhacday musiibo gabagabaysay riyadeedii ay ku riyoon jirtay. Maalin ka mida maalmaha ayaa Linda waxaa kadis ku noqotay telefoon uga yimid dhankaas iyo hosbitaalka. Waxay u sheegeen inuu ninkeedu ku sugan yahay xaalad khatara oo uu koomo ku jiro, inay si degdega ku timaado ayay ka codsadeen. Markii ay si degdega ku gaartay isbitaalkii ayay waxay eegtay jirkiisii, waxayna ogaatay inuu geeriyooday. Qoladii isbitaalku waxa ay diideen inay ictiraafaan ama sheegaan una caddeeyaan saxaafadda inuu dhintay, waxayna dheheen xaaladiisu waa mid degan. Saacado kadibna warkii waxa uu u booday meel kasta, iyadoo warkii la isla dhex maray Bruce Lee inuu dhintay, meel walbana waa dhintay ay ka yartay. Kuwa ayaa sheegay oo yidhi dawooyin khaldan oo uu qaatay ayaa ka dambaysay geeridiisa. Ma garanayo sababta ay u qarinayeen inuu dhintay, dadkan ugu caddayn waayeen, laakiin waxaan rajaynayaa inuu u dhintay si dabiici ah. Geeridiisii kadib waxay go'aansatay inay ilmahoodii si fiican u koriso oo ay muhiimadda iyaga siiso. Balse 20 sano kadib geeridiisii, weli reerkii waxaa daba taagan war murugo leh. Waxaa ku soo kordhay war sheegaya ama wada akhbaar aad u murugo badan. Waxay sheegaysaa, warku wuxuu sheegayaa in wiilkoodii curadka ahaa ee Brandon Lee uu geeriyooday intii uu ku guda jiray filim uu duubayay oo ahaa filimkii ugu dambeeyey aflaamtii uu dhigayay ee Maraykanka ahaa, taas oo gelisay Linda xaalad murugo ah oo isdaba joog ah. Waxay go'aansatay inay abuurto mu'asasad Ay ugu magacdartay magaciisa si magaciisa uu u waaro, mu'asasadaas oo dadka baraysa falsafadihii Bruce Lee iyo waxa uu ka aaminsanaa nolosha. Waxa uu ahaa shakhsi heer sare ah. Weligay ma arkin lamana kulmin shakhsi isaga oo kale ah. Si aan muuqaalo badan oo noocan oo kale ah idinkugu soo sameeyo, ha ila dhaafin subscribe, like, followda iyo shareta. Waa Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif oo idin leh nabadgelyo. Salaama markasta dunida.